Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 11-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa xog xasaasiya oo la xiriirta qorshe Israa'iil ay ku doonayso in ay ka shaqayso sidii loo ridi lahaa nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan ka hor muddaxileedka Trump ee sanadka 2029 ku eg. Sirdoonka Israa'iil oo shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen nin Israa'iili ah oo u basaasayey Iiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha Axmed al Shareec, madaxweynaha Siiriya, oo xalay Aqalka Cad lagu soo dhoweeyey, halkaasi oo sannad ka hor madaxiisa lagu baadigoobayey malaayiin dollar. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Madaxweynihii hore ee Faransiiska oo xabsigii uu ku jiray toddobaadyadii ugu dambeeyey laga sii daayey iyadoo racfaana laga qaatay. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo hadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil. Weerarkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan, mid ka mid ah hadafyada waxaa ka mid ahaa in meesha laga saaro maamulka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Netanyahu xitaa wuxuu diyaariyey wiilkii u dhalay boqorkii hore ee dalkaasi Iiraan, ee boqorkii Shaaha, si loogu bedelo dowladda kacaanka Islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan iminka ka talisa. Hadafkaasi ma guulaysan. Waxyaalaha la doonayey in lagu fuliyana waxaa ka mid ahaa marka la laayo saraakiisha ciidamada, la duqeeyo xarumaha maamulka, kuwa ciidamada iyo kuwa guud ee xasaasiga ah sida nuclearka iyo goobaha gantaalada laga rido, in lagu qasbo isku dhexyaac Iiraan inay gasho, dadkuna waddooyinka ay ku soo baxaan, lagana hor yimaado xukuumadda. Laakiin waxaasi wax ka duwan ayaa dhacay. Iiraan inkastoo laga dilay saraakiil aad u fara badan, 48 saac gudahood ayay ku soo kabatay. Dhammaan dadkii la laayeyna waxaa lagu bedelay xubno kale. Qof kasta booskiisa qof baa la geeyey. Dadkii loogu talagalay in waddooyinka Teheraan ay isugu soo baxaan, iyagii baa taageeray dowladda. Waxaa la arkay qaar mucaaradka ka mid ah oo waddooyinka u soo baxay oo leh: "Nidaamkan waad ka soo horjeednaa, laakiin waxa Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan yeeli mayno." Waa mid ka mid ah istaraatiijiyaddii ugu foosha xumeyd ee Israa'iil ay ku kacdo oo fashilanta. Laakiin arrintu halkaasi kuma eka. Netanyahu waxaa la sheegayaa inuu qorshaynayo sidii meesha looga saari lahaa dowladda kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan inta xukunka uu hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba aynu eegno war weyn oo arrintan la xiriira oo soo baxay. Warbaahinta Israa'iil ayaa daaha ka qaaday qorshe Israa'iil ay ku doonayso in ay ku rido xukuumadda Iiraan ka hor muddaxileedka madaxweyne Donald Trump, iyadoo Talaabiib ay ka walaacsan tahay xiisadda oo sii kordhaysa, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC, iyadoo la doonayo in qorshahan la hirgeliyo ka hor January 2029. Hay-addu waxay soo xigatay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo magaciisa aan la carabaabin, kaasi oo yidhi: "Israa'iil waxay bartilmaameed ka dhigatay in ay riddo xukunka Iiraan ka hor dhammaadka xilliga madaxweyne Trump," laakiin faahfaahin dheeraad ah ma usan bixin. Sidoo kale shabakaddu waxay daabacday hadallo ay bixiyeen ilawareed amni oo Israa'iili ah oo aan la magacaabin, kuwaasi oo sheegaya in Iiraan dib ay u bilaabayso dhisidda awooddeeda military, isla markaasna durbaba ay bilowday soo saarista gantaalada nooca balastiga oo hormarsan, kuwaasi oo bishii Juun dagaalkii dhex marayay labada dhinac Iiraan cardaadiiqaha ay kaga dhigtay xarumo military goobo xasaasiya iyo weliba xarumaha maamulka ee ku kala yaal magaalooyin ay ka mid yihiin Talaabiib iyo Xayfa. Israa'iil si dhow ayay ula socotaa waxaa socda, aadna way uga walaacsan tahay, ayuu yidhi sarkaalka, iyadoo la sheegayo in xiisaddu ay sare u sii kacayso wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo ku aadan warkan ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa 13-kii bishii Juun waxay qaaday weerar duqaymo ah, iyadoo dagaalna uu socday 12 maalmood, kaasi oo lagu beegsaday goobaha ciidanka, xarumaha nuclearka, xarumaha rayidka. Sidoo kale waxaa la laayay saraakiil iyo seynisyahano fara badan. Weeraradaasi waxay sababeen dhimashada 606 qof oo reer Iiraan ah iyo dhaawaca 5332 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan. Iiraan iyadoo ka jawaabaysa weeraradaasi waxay beegsatay goobo ku yaal gudaha Israa'iil, islamarkaasna waxaa ka mid ahaa xarumaha ciidanka, kuwa sirdoonka iyo weliba xarumo kale oo xasaasiya. Burbur baahsan iyo argagax aan horay loo arag ayaa Israa'iil la soo gudboonaaday. Israa'iil waxay qiratay 28 qof in laga dilay, dhaawacuna uu gaaray 3238 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil. Dagaalka labadii maalmood ugu dambeysay Maraykanka ayaa ku biiray, wuxuuna weeraray xarumaha nuclearka ee Iiraan sida Fardo, Natanz iyo Isfahan. Laakiin Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkii Maraykanka ayaa duqaysay saldhigga Al Cudeyd ee dalka Qatar intii Maraykanku uusan ku dhawaaqin xabajoojin 24-kii bishii Juun. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si buuxda wuxuu u qiray Israa'iil in la xanuujiyey, islamarkaasna uu badbaadiyey. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Iiraan waxaa la leeyahay markii hore waa la hoday, macnaha wadahadaladii la waday oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay oo wareeggii shanaad iyadoo la marayo dagaalka uu bilowday. Iminka xaaladdu way ka duwan tahay. Iiraan waxaa leeyahay waxay heshay awood dheeraada. Warbixinada aan idiin soo gudbinay saacadihii ugu dambeeya waxaa kaloo ka mid ahaa 2000 oo gantaal inay hal mar ridi karto. Arrintaas waxaa la sheegayaa welwel weyn inay ku hayso Israa'iil. Hadda waxaynu eegaynaa dhanka gudaha Israa'iil, halkaasoo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay xireen nin dhalinyaro ah oo degan agagaarka magaalada Talaabiib, kadib markii lagu tuhmayey in uu basaasayey Iiraan. Wakaaladda ayaa soo xigatay booliiska iyo hay-adaha ammaanka gudaha ee Shin Bet, kuwaasi oo sheegaya in ninka la tuhunsan yahay oo 27 sano jira si iskiisa uu la xiriiray wakiilo ajnabi ah oo reer Iiraan ah, iyadoo loo marayo baraha bulshada, islamarkaasina uu fuliyey howlo ay u direen, taasi oo uu ku helay kumanaan lacagta shakalka loo yaqaano ee Israa'iil, isagoo ku helaya nidaamka dijitaalka ee cryptocurrency. Warbixinta ayaa waxay taasi ku dartay in ninka dhallinyarada uu sawirro ka qaaday dhowr goobood oo ay ka mid yihiin madxafka Talaabiib, beerta Abramovich ee xaafadda Baafiil iyo sidoo kale goob gantaal uu ku dhacay Iiraan ay soo riday intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood, goobtaasi oo ku taal waddada Jabotinsky ee Ramat Gan, waa Talaabiibe. Waxaa sidoo kale la sheegay in maamulka booliiska iyo saraakiisha ammaanku ninkan gurigiisa ay ka heleen caddaymo dijitaal ah iyo 18 simikaar oo la rumaysan yahay in loo isticmaalayay xiriirka wakiilo ajanabi ah. 2dii Nofembar booliiska iyo Shin Bet ayaa sheegay inay xireen qof Israa'iili ah oo sirdoonka Israa'iil u shaqeey, sirdoonka Iiraan u shaqaynayay, waxaana ay qorteen baa layidhi bishii Sebtembar, kaas oo lacag badan lagu abaalmariyey laguna amray in xog uu ka soo ururiyo wasiirka amniga qaranka ee mayalka adag ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, islamarkaasna sawirro uu ka soo qaaday saldhigyada militariga. Tanii markii uu qarxay duulaankii Israa'iil ee Gaza ay ku qaaday 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay xirtay tobanaan Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeynayo in ay u basaasayeen Iiraan si ay lacag uga qaataan. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waynu arkaynaa dhankii sirdoonka waa la iska galay. Xaaladdu marka meel adag ayay maraysaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha.
Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa warar dheeraad ah oo ka soo baxaya kulankii xalay Axmed Al Sharaac, oo sanad ka hor Maraykanku madaxiisa ay ku baadigoobayeen malaayiin dollar, ninkii loo aqoonsanaa argagixisada oo si khatara loo soo dhoweeyey, isla markaasna Maraykanku go'aamo ay ku dhawaaqeen. Madaxweynihii Faransiiska ee hore oo xabsi ku xijiray dhowr iyo 20 maalmood ayaa la sii daayey, laakiin waa racfaan baa laleeyahay. Intaan u gudbin sheekooyinkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan idiin soo gudbin wararka Qasan la xiriira, waxaan eegaynaa war xalay saqdii dhexe soo baxay. Wararka iyagii shalay waxaad kula socoteen baarlamaanka Israa'iil in uu ka doodayo qaraar dhigaya maxaabiista Falastiiniyiinta in la dilo, gaar ahaan kuwa lagu eedeeyo, si hadalka loo dhigay, argagixisanimada ama weerarada ka geysta gudaha Israa'iil. Haddaba go'aanka ayaa soo baxay. Inkastoo ay tahay akhrintii koowaad, haddana waxaa la sheegay in qaraarkaasi uu meel maray, waxaana u codeeyey 39 xildhibaan oo xalay baarlamaanka fadhiday, 16 ayaa ka soo horjeestay. Sidaas darteed wuxuu u gudbi doonaa baa laleeyahay wareegyo kale, laakiin akhriskii koowaad xeerkaasi waa uu meel maray. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya wasiirka mayalka adag ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Dabcan barnaamijyadii aan xalay idiin soo gudbinana, gaar ahaan barnaamijka gaarka, waxaad kula socoteen sheekada ku saabsan dhibaatada ka taagan mid ka mid ah xabsiyada Israa'iil oo dhulka hoostiisa ku yaal. Kadeed ba'an ayaa lagu geystaa dadka maxaabiista ah. Barnaamijkaas sidee aad daawan daawo barnaamijyadii xalay aan soo daynay. Waa tahay, arrinta la xiriirta dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan Rafax, gaar ahaan god dhulka hoostiisa, ayaa weli dood adag ay ka taagan tahay. Haddaba wargeyska lagu magacaabo The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Maraykanka si cad uu ugu sheegay Israa'iil, islamarkaasina ay doonayaan xal degdeg ah in loo helo dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan Rafax. Waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay kadib markii Maraykanku uu xaqiijiyey in la soo wareejiyey lafihii iyo haraagii Hadar Goldin, oo ah nin maxbuus Israa'iili meydkiisa lagu haystay Maraykanka Gaza ilaa 2014-kii. Marka Maraykanku waxay leeyihiin arrintan waa in si degdega lagu xalliyaa. Waxaa laga cabsi qabaa haddii xaaladdan ay si adkaato in dagaal ay keeni karto. Waa yahay, sheekada way noo soo socotaa. Madaxweynaha Faransiiska ee la sii daayey waa madaxweynihii hore, laakiin markan waxaynu eegaynaa xalay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha waddanka Syria. Sanad ka hor bishan bisheedii Maraykanku waxay ku baadigoobayeen malaayiin dollar madaxiisa. Liiska waxaa loogu yeeray argagixisada ayuu ku jiray, laakiin sida sawirkeena kaga muuqata, Trump ayaa ku soo dhoweeyey Aqalka Cad. Dhoola caddayn baa ka dhacday goobtaasi. Haddaba maxaa ugu muhiimsan marka waxyaalihii dhacay? Trump horta wuxuu sheegay ninkan inuu yahay nin waddanka Syria badbaadin kara, isla markaasna saaxiib la ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo Erdogan arrintan uu kaalin ka geystay xaaladda Syria. Trump wuxuu leeyahay Erdogan waa nin hogaamiye khatar ah, xaaladdan isagaa gacanta ku dhigay. Wuxuu kaloo yidhi ninkan inkastoo jabhadnimo iyo qaxar uu soo maray buu yidhi, haddana wuxuu yidhi waa nin Syria ka saari kara dhibaatada. Haddaba madaxweynaha Syria kulankaasi uu la yeeshay Trump waxaa ka hadashay madaxtooyada waddanka Suuriya, waxaana ay sheegtay in madaxweyne Axmed Al-Sharaac iyo madaxweyne Donald Trump ay yeesheen kulan ay kaga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac. Qoraal kooban oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiyaha iyo danta guud. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad Xasan Al Shacbaani iyo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa xalay waxay ku dhawaaqday in iyadoo la fulinayo ballanqaadkii madaxweyne Donald Trump in Syria la siinayo fursad, islamarkaasna la qaaday Cunaqabatayntii, waxaana la sheegay in Maraykanku uu hakiyey intii badnayd cunaqabatayntii lagu soo rogay Syria muddo 180 maalmooda, taas oo kadib timid kulankii ay yeesheen labada hogaamiye. Marka macnaheedu waxay tahay 180-kaas maalmood waa 4 bilood in wakti la siinayo Axmed Al-Sharaa. Arrinta marka waxyaalo badan baa ku hoos lamaansan. Waxa laga doonayo haddii uu meel mariyo in markaa cunaqabataynta si rasmiya loo qaado, laakiin haddii uusan meel marin in dib ula soo rogi kara cunaqabataynta. Shalay barnaamijka Wararka Maanta waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin ku aadan waxa Syria ka dhici doona iyo inay ku socoto gacanta inay u gasho Maraykanka iyo Israa'iil, sida khubarada hadalka ay u dhegeyso. Haddii barnaamijkaasi shalay aan daawan, dib u daawo falaqaynta, waxaa ku jirtay warbixin xiise leh. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Sheekada ugu dambaysa waa xagga Baariis iyo Faransiiska aynu eegne. Wararka waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy la sii daayey shalay gelikii dambe, iyadoo 20 maalmood xabsi uu ku jiray kadib markii lagu xukumay in markaasi dembi maalgelinta sharci darrada ah ololihiisa doorashada uu ku sameeyey 2007-dii. Waxaana la sheegayaa in hadda gurigiisa uu joogo. Waxaana warku taasi ku darayaa in arrimahani ay ku aadan yihiin iyadoo racfaana laga qaatay. Sarkozy oo 70 sano jir ah ayaa markii uu shaashada ka soo muuqday gudaha xabsiga waxaa la sheegay in markaasi ay ahayd taariikh aan horay u dhicin Jamhuuriyadda Faransiiska, maadaama horay aan loo xirin madaxweyne hore. Xeer ilaaliye Damien Bruni ayaa maxkamadda ka codsaday inay ogolaato sii deyntiisa, iyadoo lagu haynayo kormeer garsoor, islamarkaasna laga mamnuucayo inuu la xiriiro markhaatiyaasha ama eedeysanayaasha kale, isagoo tilmaamay in dhammaan damaanad qaad uu bixiyey, islamarkaasna la sheegayo inuu ku doodayo inuusan wax dembiga lahayn, islamarkaasna uu rabo in magaciisa uu ka saaro dembiga la geliyey. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.